Haddii uusan gabdhaha iyaga baroortooda uusan naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna.
Ayaan text u diray, message aan u diray anoo dhahaya waan soo socdaa, 10 daqiiqan idin soo jiraa ee sii diyaariya. Cabbaan marka aan ku celcelinayo ayaa cod ii dhawaaqay, guriga dhexdiisa iga dhawaaqaya. Waxaa lay leeyahay, "Please, kaama furi karno guriga, gurigan dariskeenna ah gal, furaha ka soo qaada, iska soo fur." Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bal videogan, walaalaha qaaligaho, bal ila daawada arrinta aan ka hadlayay oo khaasatan ku saabsaneed qabiilka, qabyaaladda xun ee lafa inaga gashay, meesha ay gaarsiisan tahay iyo meesha ay gaari karto. Marka dadka qaarkiisa YouTube-ka iyo Facebooka ku jira ee viewska isku raadsanaya, ee kan isdhahaya qofkan xogaa shid, kanna shid, macnaha si aad u hesho hee dad badan inay ku daawadaan, si lacag badan ay kuu soo gasho. Yacni dadkan marka sidaa ahee ganacsiga iyo shaqada ku jira, marka ay arrinta qabyaalad ka dhigaan, dad aanan arrintaaba shaqo ku lahaynan ogeyn ayaa waxay u qaadanaa inay run tahay, inay serious tahay. Markaasaa maxaa dhacay ma taqaannaa? Arrinta videogan oo kale daawo, kadib aan isu imaanayna insha Allah.
Nin gabar la dagaalamay nin ma ahan. Waa inuu waxa weeye gabadha uu ka oohinayo. Annaga meel dheer bay nooga taabtay baanu nahay. Gabadhayadii baa dhashay, waa gabadhayadii. Waxaan doonaynaa inuunan gelin waxa weeye gabdhaha meel ammaana hadduu joogo yuu moodin. Dee dadkiisibaa waxay joogaan nala degan oo nala hurda oo nala joogo, 24-ka saac biyaha siinaa oo aan la joognaa oo aan derisnahay. Waxa weeye Sacadna waa ka ballannay wixii shaqaaqa ah oo halkaa ka dhaca, wixii keena inay soo qabtaan. Waa la hadalnay, waxay yidhaahdeen annagu waxa weeye shaqaaqadaa wixii halkaa Daahir Calasow ku hadlay oo ku hunqaacay waa soo qabanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Waxaan ka doonaynaa marka 24 sac gudahood in ay ka soo jawaabaan oo ay Daahir Calasow xaal iyo xumaynba ay Sacadu keeno oo gabadha ay ka oohiyeen oo ay ka dhawaajiyeen waa inay keenaan. Waxaan doonaynaa marka geel baan kala dhici jirnay, rag baan iska leen jirnay weliga iyo Allah dee dumar annaga iyo Sacadba maanaan gelin inaan iska layno ama iska oohino. Marka waxaan idiin sheegayaa raggaa mujaahidiinta waa gaas dhagool, waa gaas dhagool, waa ciidankii Derbi Daarood halkaas jooga. Waa unug hadda keliyaan idiin musawirayaaye, ma ahan ciidankii kale. Wuxuu jiraa dee difaacyadiisuu joogaa. Waa unugtaydii wey, waa unugtaydii, maasha Allah. Waa kuwa ayagoo gaariga saaran, waa kuwa ayagoo hadda ka degay. Waxa weeye geedkooday dee iska fadhiyaanoo waxa weeye cidna ma gardaraystaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa laydinka rabaa Daahir Calasow inaad ka soo jawaabtaan. Waa inaad ka soo jawaabtaan oo aad qabataan oo aad ka qabataan gardarrada iyo waxa uu gabdhaha yaga ku caayayo. 24-ka saac waa in jawaabtaasaan ka helnaa oo kaa hadal.
Anuu mujaahidiinta Leelkasa ka mid ah.
Waa sax.
Waa cidna gardaraysa.
Waa sax.
Oo ciiddiisa iyo gurigiisa iyo dhulkiisa jooga.
Waa sax.
Daahir Calasow gabadha abtigaa u nahay oo uu ka oohiyey, annagu waxaan u dulqaadanayna maaha.
Waaga.
Gabdhihiisii baa nala joogta.
Waa sax.
Hooyadiisaa nala joogta.
Waa sax.
In adeertiisaa nala joogta. Gabdhihiisii baa na dul taagan maanta.
Waaga.
Haddii uusan gabdhaha iyaga baroortooda uusan naga dayna, kuwiisa wallaahi bilaahi tallaahi waa ka shaqaynayna.
Waa sax.
Siday tahayba soo u galaa u gelaynaa, soo u galay baan u gelaynaa, waajib.
Baan u Waa u laba jibaaraya.
Soo u galay baan u gelayna. Haddii kale waxa ay gabadh lahaan jir ah ka soo bixin oo ha yidhaah waa khaldam.
Intee u qabatay? Intee u qabatay?
Waxaan u qabtay bisha maanta waa 5.
24 saac miyaa u qabatay?
24 saac gudahood baan u qabtay.
Waa kaa hadal.
Maxaan ku yidhi?
24 saac gudahood.
Bisha dhexdeed soo beri ma lixda bisha dhexdeed aan u qabtay.
Bisha intee? Waa sax, 24-ka saac.
Haa.
Waa kaa hadal.
Baa inuu kaga soo jawaaban, hadduuse kaga soo jawaabay soo ma asagaa ka shallaayi doona.
Waa kaa hadal.
Wuu ka shallaayi doonaa.
Wuu ka shallaayay.
Wuu ka shallaayaa, wallaahi wuu ka shallaayay.
Yo bilaahi wuu ka shallaayay, tallaahi wuu ka shallaayay.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay weeye, adeer macaan.
Wax kasta oo intaasa looga daran, wax kasta oo adduunkana soo maray intaan joognay taasaa looga daran, gabadha inteeda looga daran.
Oo laga oohiyo.
Waa reer boqor, weliba reer boqor.
Oo reer boqor ay Oo reer boqor Ah, reer boqor islaam.
Reer boqor ah. Islaam.
Reer boqor saan.
Ah, gabadha reer ugaas dhalay.
Reer waasmaan.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Sida u dhaqsaa badan baan uga jawaabaynaa hadday ka jawaabi waayaan oo jawaab ka soo celin waayaan.
War lawrar baa ugu bedelana weliba gaba keliya maaha iyo nin keliya maaha. Waxaan ku yidhi corona bay noqonaysaa aan ku yidhi gabadha arrinteeda wallahi.
Si khaas ahaan ogama hadlaayo aniga laba shaksi keliya. Waxaan ka hadlayaa qabyaalad ku oorkacsiga ah ee dadkan qaarkiisana ay samaynayaan, inay ayagana sidaasoo kale ay sameeyaan, ay ugu soo jawaabaan ayagoo qabiil iyo qabyaalad aadaya.
Waxyaalaha oo dhan marka aan fiirino, Ilaah baan kugu dhaarshay, garaadkaada haddaad kaashatid, nacam, caqligaada haddaad kaashatid, maxaa meesha yaalla? Qofkan dibadda joogaa, kana dibadda joogaa, tanna dibadday joogtaa, dhammaantooda yacni amni iyo ammaanay ku jiraan. Laakiin videogaasoo kale marka aad daawato, ma kula tahay dadkaasi inay ficil samayn karaan? Hooyo iska fadhisa meel, ku shaqaysanaysa meel, ilan way dhici jirtay, ma ahan wax cusub waxaan ka hadlaayo, way dhici jirtay inay intay u tagaan imaa ay kufsadaan, imaa inay u tagaan ay xabad ku tiriyaan, ama gabar jidka iska socotay qoryo soo guratay, ama jidkaasi carruurteeda wadata, iskuul u wadda ama dugsi u wadda. War walaalayaal, dadka aad ka hadlaysaan ama aad la hadlaysaan garaadkooda garta. Khaasatan waxaan la hadlayaa walaalka Daahir Calasow ayaan la hadlayaa. Arrintan asagaa wuxuu u yahay qofka furay ama xiri kara haddana. Nacam, asaa arrintan furay, asagaa bilaabay. Intaan ogaha aniga, intaan ogahay hadalkan gabadhaa walaasheenna ah Nicimo Joker, sida ay hadalka u dhigtay ayada ee qabiil iyo sidan iyo sidan iyo sidan, ayada naftirkeeda haddaan hal mar u imaado, macnaheeda maahan gabdhaha uu u jawaaba ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa keliya oo aan doonaa inaa ila fahanto, bal caqligaada hal mar in yar ka shaqaysii. Inta qof ee fiirsanaysa gabadhaasi, ma dadka keliya qabiilkeedaha fiirsada? Maya, Soomaaliya dhanaa fiirsata. Maadaama Soomaali dhan ay fiirsato, qofka noocaas oo kale ah iyo Daahir Calasow walaalkeenaas asagana ku dar dadka fiirsada, oo ma ahan keliya qabiilkiisa. Waxaa la doonayaa, war Soomaali isku wad, Soomaali isku wad, qabyaalad ha dhex dhigin, nacayb ha dhex dhigin. Maxaa yeelay waxaan ognahay DNA-geenna ama dhiiggeenna inuu ku jiro sunta kobraha mid ka daran oo ah qabiil. Waxaa videogan run ahaantii isoo kiciyay inaan ka hadlo, in badanaan ka lexlexday arrimahan khaasatan socsocda inaan ka hadlo. Maxaa yeelay hal maraan ka hadlay oo arrinta Sharma Boy iyo Daahir Calasow markay ahayd ee qabiil iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qabyaalad iyo markay ahayd, sidaasaan aga hadlay, qabyaaladan aga hadlay oo keliya. Laakiin arrinta kale ee soo cusboonaatay ee Naciima Joker iyo Abtiliibaan iyo Daahir Calasow iyo kan iyo kan iyo kan iyo, waan ka gaabsaday. Maxaa yeelay ma rabin inaan ka hadlo. Laakiin markaan arkay video kan hadda ah oo rag qoryo wata, baroon saaran, dhahaya hooyadiisa iyo walaalihiisa gabdhahooda wallaahi ayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku samaynaynaa. Nacam, ha dhayarsan, way samayn karaan, wayna samaynayaan. Haa, maxay horaan u aragnay? War taariikhda waxa laga barto, waxyaalaha taariikhda loo qoro oo videoyada looga duubo ayaa waxaa ka mid ah, mataqaanaa, dadka inay wax ku qaataan. Qisaan in la wadaagay mar dhow, hadduu videogan xilliga uu soo galo, qisaas maxayd mataqaanaa? Qolo ayaan gaari ka kireeyey. Maalintii ka soo qaadidda inay ahayd inaan ka soo qaado gaariga oo aan tagay gurigii oo aan ugu geeyey, intaanan tagin marka xoogaa 10 daqiiq ka hor ayaan text u diray, message aan u diray anoo dhahaya waan soo socdaa, 10 daqiiqan idin soo jiraa ee sii diyaariya. Maxaa yeelay waa inay gaariga marka aan ka soo ceshanayo oo ay muddada haysteen waa inay nadiifiyaan korkiisa iyo gudihiisaba. Marka waan usii sheegayay, yani waan soo socdaaye sii diyaar garoowa. Waan tagay, cid ila soo hadlaysa maa, messagekii la igama soo jaabin. Mid kalaan ku celiyey, la igama soo jaabin. 2 daqiiq, 5 daqiiq markay dhiman tahay meelahaas taqriiban ayaan mid kale ugu celiyey. Waqtiga marka lagu taagan yahay ayaan haddana wacay. Marka waxaan yidhi macquul ma ahan, sidaa ma dhacdo. Allahuma haddii dadkii inay shil galeen ama dhibaato dhacday ama gaarigii la xaday, lala baxsaday iyo waa arrin kale markaasi oo insurance iyo booliis ay aadaysaa. Marka waxaan is iri saa macquul ma ahane, see wax u jiraan? Mise daqiiqadihii waqtigii dabcan way dhaafeen oo 5, 6, 7, 8 daqiiqa sii maraysa oo dhaaftay xilligay ahayd inaan ka soo qaado. Almuhim, 10 guri aa noo dhexeeyey meesha gaariga marka uu yaallo oo gurigoodana ah. Waxaan is iri marka bax aad soo firi horta inuu gaariga yaallay in kale. Waan ka dega gaariga. Mar alla marka aan tagay waxaan arkay gaarigii oo yaalla. Waan ku wareegtay, waan fiiriyey, sawiraan ka qaatqaatay, bannaankiisa waa nadiif, maasha Allah, kaale arag, way soo nadiifiyeen, laakiin gudaha waxba kama ogi. Ayib, anoo taagan gaarigii hortiisa, gurigoodana kan uu yahay, ayaan isku dayay marka inaan waco oo la iga qaban waayey. Qisadan kooban si fiican u dhegayso. Mar alla marka la iga qaban waayey ayaan waxaan idhi maadaama albaabkii aad taagan tahay, garaac albaabka. Albaabkaan garaacay, gambaleelkan waan yeeriyey. Wax ii soo baxaya, ii soo jawaabaya malaha. Cabbaan marka aan ku celcelinaayo ayaa cod ii dhawaaqay, guriga dhexdiisa iga dhawaaqaya. Waxaa la leeyahay please, kaama furi karno guriga, gurigan dariskeenna ah gal, aad furaha ka soo qaada, iska soo fur. Markaasa waxaan ku dhahay Uma imaanin halkan inaan guriga soo galo ee waxaan u imid oo keliya inaan gaariga qaato, waa intaas. Markaasay ku dhaheen furaha halkan uu yaallaa, marka kuma siin karnee, sidee marka samaynayna? Ninkia marka soo booday, gabadha ila hadlaysa xaaskiisa, wuxuu igu yidhi, "Okay, albaabka bal isku day inaad furi karto." Maxaa yeele inuu furan yahan u badinayaa. Waan shakiyey, waxaan ka shakiyey, ma shirqoola meesha ka socda? Ma inay ku dilaanay rabaan? Maxay tahay guriga soo gal? Iyo caadiyan guriga bannaankiisa ayaa gaariga lagu siiyaa qofka, woosa sawirtaa, ana sawiradii iyo wixii aan tuso aabkayna ku dhex jiraan dabcan. Kadib yani bannaanka lagu kala wareegaa, wax guri la galaya iyo gudaha iyo macnaa ma jirto. Allahuma guri weyn oo albaab weyn lahoo markaasi ay tahay inaad gaariga gudaha u geliso oo kale ama gudaha kasoo dhex baxsanayso arrin kale. Waxaan sameeyey cabaar anoo wareersan, yaaban, shakisanna, dibna u guranaya ayaa waxaan is idhi, bal iska fur, fiiri bal. Waan fiiriya, waaba ii furmba. Waan yaabay, halkaasay taagan yihiin ayadii iyo asagana waa kuwaasa. Macnaha maxaa isla haysaa? Dad halkan taagan awood u lahayn albaabka inay kaa furaan, maxay kula tahay? Wallahi waan qariibsaday, waan yaabay. Wuxuu igu yidhi marka, furaha waa kaasaa, u fiirso, soo gal, qaado. Waan shakiyey, waxaan idhi, ma iisoo qabatay? Macnaha yani xoogaa adiga sidaas oo kale. Markaan sidaa ku dhacay, isla markii waxaa indhahayga ku dhacay timihii halkan oo tidcan, waaba yahuudda. Maantana waa maalin sabti ah. Dhag, waan fahma marka maalintan oo kale wax ma taabtaan, kada nal ma shitaan, waa taan maqli jirin moogta. Almuhim, furihaan soo qabsaday. Mar alla markaan furaha soo qaatay ayaa wuxuu igu yidhi, raali noqo, sidaa weeyaan, aadaan kaaga raaligelinaa wixii dhacay maanta. Inaan gaariga kiraysanno aslan ahaan ma ahayn, oo maalmihii aan kaa soo kiraysanay maanta khaladay baan uga hayd inaan kiraysano, waan ilownay, kalandarkeena ma aanan fiirin. U fiirso macnaha, marka raali noqo, maanta oo kale sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma samayno, waxaasi waxaas ma taabano. Markaasaa yidhi okay, oo markaasi nalkaasi iyo adiga waa iska warwareysta. Marka xoogaa hadalaan dhex maray nalka macnaha yacnihi ama shumaca marka u shidnaa, hadduu idinka dama, waxaa yidhi, maxaa samaynaysaan? Wuxuu yidhi, hadduu dama billahi tawfiiq, saasay ugu dhamaatay. Almuhim, wax badan, hadallo badan aan dhex maray. Marka aan kasoo tagay gaarigaan gudihiisa fiiriyay, okay u ahaa. Ujeeddada waxay tahay, markaan guriga imid ayaan xoogaa research sameeyey, yahuud iyo waxyaalihii dabcan Ilaahay subxana wataala aayaadkiisa wuxuu ku sheegay iyo axaadiis inta ku sugan iyo anoo aqaan oo garanaya ayaan practicalkan waxaan u arkay indhahayga aan ku arkay saaray, la yaab ila noqday, wax cusub igu noqotay. Almuhim, waan baaray, waxaa ii soo baxay taariikhda wixii ku dhacay in ilaa hadda dhegahooda ay ka yeeryeerayso, in ciqaabtaasi ay ka baqayaan. Sabti waxba uma dhowaadaan, wax ma taabtaan, gaari ma fuulaan. Bismi illaahi raxmaan, ciqaabta ay ku jiraan waad yaabaysaa. Yani waxaan ula jeedaa, war taariikhda wax baa laga bartaa, inkastoo taariikhda la isku ciqaabin, laakiin wax baa laga bartaa. Hadda arrintan taariikhdeenni Soomaaliyeed ee dakanaha iyo qabiilka iyo qabyaaladda la isu dili jiray oo hadda dhow ilaa hadda ay jirto dabcan ceelasha la isku laayo, soo arrin jirta ma ah? Soo arrin jirtay sidoo kale ma ah? Say ku dhacaysaa marka in annagoo dibadaha joogna inaan arrinta sidaa hee dadka aan u kicinno? Nimankaa dhaaranaya, xaqiiq waxaa ah, hadda ogow, ayagana videoga iska soo duubay, in arrintaasi agtooda aynan ku ahayn wax weyn, ay intay baxaan qoom dhan, famil dhan jiifa aamin ah ay madax ka toogan karaan. Waa rumaysanahay, waan aaminsanahay, maxaa yeele waxa ay wax ka darnaan Soomaaliya ka dhaca. Arrintan haddaan sidaan laga qaban oo dadkan arrimaha sidaa u samaynaya walaalahaasi, yani ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dad badanaa idin fiirsada, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay tabaaraka wa tacala ummaddan dartiisa ugu tura. Waa dhimanaynaa wallaahi, hal maro cad ayaa lagugu duubaya, adiga keligaadaa baxaya oo dhiman doona. Ha noqon mid la baxa qaata. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Ilaaha sidaa dhahaya, waxay xambaari doonaan, qaadi doonaan awsaarahum kaamila, culayskooda, dembigooda, xumaantooda oo kaamil ay xambaarsan doonaan, qaadi doonaan. Ma intaasa? Laa, intaa keliya maaha. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, iyo cid alle cidday dhumiyeen, cid alle cidday hee qabiil iyo qabyaalad iyo xumaan iyo ay ku jiiteen, xumaantay sameynay la leeyihiin, culayskaasay la qaadi doonaan. Alaa saa'a maa yaziruun, xumaanta ay qaadi doonaan, culayska ay xambaari doonaan, alla maxaa ka xun oo ka fool xumo badan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. War Ilahay naga baqan ummaddan. Haddana cajiib waxaa ah, ogow, walaalahaasi videoga soo duubay ee hubka haysta daacaday ka tahayoo waxay aga tahay kommentiyada Daahir Calasow aada, kommentiyada Naciima Joker aada, bal soo fiiriya. Nacam, bal soo fiiriya.
Ilan waan ku dhex jirnaa, waan ognahay, soo fiiri. Allah idin barakeeye. Waxaad arkaysaa intaasoo boqol oo asaga taageersan, ayada caynaaya, ku xadgudbaaya oo dhahaya dhiiggeennaa tahay oo hore u soco, wallaahi meeshaad gashaan kula galayna, naar ba Allah ka dhigay. Sidaasoo kale cagsigeed ayada tag, intaasoo boqol ayaa ayada taageersan, asaga caynaaya, la jira oo dhahaya dhiiggeenaa tahay, hore u soco, naar ba aad gashidan kula galaynaayo. Iyo sidaasoo kale hadallo u dhigma. Nacam, dadkaa garaadkood ha loo turo. War ummadda waxaa ku jira dad markaa aan waxba fahmayn, bes hadalkaad ku hadasho un iska qaadanaya, hayraaca ayaa ku jira. Ayagaana loo badan yahay. Nacam, ayagaa loo badan yahay. Marka arrinta noocaas oo kale laga dhigo, la qabyaaladeeyo, Soomaaliya waad ogtihiin. Waxaan arrintan in badan ugu celcelinayaa inaan dhaho: "Allaahumma hal ballaq." Ilaahu waan gaarsiiyey oo Ilaahayow sooma aanan gaarsiin? Ilaahu markhaati ka noqo. Allaahuma fashhad. Ilaahu waan gaarsiiyey, iga ogow. Intaas inaan beri ka dhiga dimadayda, inaan isberi yeelo ayaan arrimahan ugu celcelinaya. War dhiig baa daadanaya oo dhiig baa daadan doona oo arrimahan ogaada, wax sahlan ma ahan. Soomaali waxaan maraynaa oo aan laga weynaan. Nacam, waxaan isdhihi jiray aniga xaaladan 2021ka aan ku jirno iyo 20ga hadda lasoo dhaafay oo mar dhow dhammaaday iyo, wallahi waxaan isleeyahay, mataqaanaa, qabyaaladda in badan waa laga fiicnaanaya. Nacam, in badan waa laga fiicnaanaya, laakiin sidaad u malaysa ma ahan. Fiicnaan dhow ma jirto. Arrinta si fiican inoo gashay, dhiiggeenaa ku shaqeeya, xididaheenaa ku shaqeeya. Subxaana Allah, waxaad arkaysaa shacabkii maba dawaysminba, ma dawaysmin. Wax faa'iide ah lagama qaadan dhibaatooyinkii, abaartii, dagaaladii iyo xumaantii dhacday, waxba lagama qaadan. Waxaan ugu jirna fakriga iyo abaarta iyo dagaalada iyo qurunkana waxa weeyaan waxyaalaha noocaas oo kale ah, in aan Ilaahay ka dhiganay, diin ka dhiganay qabyaalad iyo xumaanteeda. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaasaan ila wadaagaya, walaalaha qaaliga ahow. Arrimaha noocan oo kale serious ha loo qaato, arrimo dhab ah, dhab ha loo qaato. Arrintan cid walboo aragta ha ka digto, cid walboo aragta ha qaybiso. War aan aragno xumaanta noocan oo kale aha jirtee, dad oo keliya uu kiciyo qabiilaa jiree, war aan u turno. Khaasatan walaal Dahir Calasow, walaashayda Naciima Jookare, inta idinka idinla mid ahee tirada badan, waxaan idin leeyahay Allah subxana wa tacala aan aga baqno ummaddan na daawanaysee tirada badan, ummaddaasi masaakiinta ah oo hayaraacda ah. Nacam, in badan garaad ay idinku daawadaan ma lahan, oo waxaan ula jeedaa waxay ku kala saartaan in badanna. Nacam, maasha Allah, waxbay kala saaranayaan. Qaaraad arkaysaa idinla talinaya, qaaraad arkaysaa wax wanaag ku hadlaaya oo idin qoraaya dabcan. Laakiin marka aan fiirin dhinaca kale, waa loo badan yahay. Ilahay ha looga baqa marka dadkaasi. Allah idin barakeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Xumaan xaqiiqatan igama ahan, ma ahan inaan kanna aan leeyahay adaa xun, kanna aan leeyahay adaa xun, laakiin waxaan ula jeedaa inaan dhexdiina ka noqdo mid naasix ah, adna kuu naseexeeya, adna kuu naseexeeya. Ilahay dartiisayna iga tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.